Si ardayda markay iskugu yimaadaan jaamacadda way isla qabsadaan oo meel bay isla seexdaan. Dee Soomaalidu waa isku dhaqan, uma baahnaba inaad dhaqan kale maaragtay aad raadisid, marka markii waad la qabsanaysaa.
Sidoo kale waddankeenu wuxuu dhoofiyaa xoolaha iyagoo dhammaystiran oo sidooda ah, halkaasoo ay khasaare badan aynu kaga jirno. Marka waxaan rajeynayaa barashada cilmigan aan ku dabaqi doono inaan maxay heeday khasaaraha aynu ku jirno qudheeda aynu ka hortagno, aynu bedeli karayno. Halka caalamka dee hilib uunbaa la dhoofiyaa, inaga laakiin neef isku dhammaystiran baynu dirnaa.
Dugsigan iga dambeeya waa dugsiga qura ee ku yaalla carriga Soomaalida ee lagu barto amaba gaar u ah xanaanada xoolaha. Waxaa maalgeliya oo gacanta ku haya urur goboleedka IGAD. Ardayda halkan dhigataa waxay isaga kala timaadaa dhammaan deegaamada Soomaalidu ay degto.
Hadda intii ka dambeysay 2012-kii, wixii intaa ka dambeeyey, iskuulkan waxaa la wareegay urur goboleedka IGAD, waana meel regional oo ay ardayda gobolka oo dhani dhulka Soomaalidu ay ka yimaadaan. Waxaa isugu yimaadaan oo halkan wax ka barta, annagoo nambar yar qaadanayna, ardayda ka timid koonfurta Soomaaliya, Central Soomaaliya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Puntland, Somaliland iyo Jabuuti. Qorshihii hore saasuu ahaa, laakiin inta in badan ka faa'iidaystay waxaa ugu badan Soomaalida Kenya, Soomaalida koonfureed iyo Somaliland.
Magacaygu waa Sundus Ciise Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacaddan dhigata. Waxaan kaga soo biiray gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan kusoo biiray jaamacaddan sanadii 2019. Waxaanan ahay ardayda imika ka qalin jebin doonta sanadkan 2023. Waxaan rajeynayaa dabcan inaan dee ku shaqo geli doono facultygan aan bartay, dalkana inaan meeshu maanta uu ka taagan yahay veterinary-ga aan kor uga sii qaado, qudhaydu inaan soo saari karo dad dee aniga ila mid ah oo xoolaha wax ka bartay oo waxna ka qaban kara. Dabcan barashada xooluhu xataa waxay naga faa'iideynaysaa inaan ka hortagno abaaraha badana soo noqnoqda, waayo xoolo badan baa inagaga baxa. Sidoo kale waddankeenu wuxuu dhoofiyaa xoolaha iyagoo dhammaystiran oo sidooda ah, halkaasoo ay khasaare badan aynu kaga jirno. Marka waxaan rajeynayaa barashada cilmigan aan ku dabaqi doono inaan maxay heeday khasaaraha aynu ku jirno qudheeda aynu ka hortagno, aynu bedeli karayno. Halka caalamka dee hilib uunbaa la dhoofiyaa, inaga laakiin neef isku dhammaystiran baynu dirnaa. Taa qudheedana wax ka bedeli karno, dabcan in xataa istiraatiijiyado cusub anagu aan asaasi karno, adigu dee aanu horumarno, dee waxana uu dhaqan galo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ku barata IGAD ISTVS. Waxaan ka yimi gobolka Baay, magaalada Baydhabo. Waxaana halkan ku bartaa xanaanada xoolaha. Iminkana waxaan ahay galaaska seniorka, 4 sano ayaana dhiganayay. Aad baana ugu faraxsanahay waxbarashada tayada leh aan halkan ka helay. Marka fursad bay ii tahay inaan maaragtay halkan wax ku barto. Soddon waxaan ku helay inagoo gobolkii Baydhabo joogna ayaa waxaa la keenay imtixaanaad oo halkan ka socda. Imtixaanaadkii baan kusoo baasnay, saasaanu waxbarashadan freega ah halkan ku helnay. Runtii ardayda markay iskugu yimaadaan jaamacadda way isla qabsadaan oo meel bay isla seexdaan. Dee Soomaalidu waa isku dhaqan, uma baahnaba inaad dhaqan kale maaragtay aad raadisid, marka markii waad la qabsanaysaa.
Waxyaabaha uu taray waxaa ka mid ah in labada program ee iskuulkan ka baxa oo kala ah jaamacadda kala ah agricultureka, beeraha iyo xanaanada xoolaha, in ardaydii ka soo baxday aanu ku samaynay baadhitaan dambe oo ah bal xaaladda ay gaadheen iyo halkii levelkii kaga jiraan dadka. Runtii waxaa noo soo baxday arrin aad iyo aad u mucjisa muhiima oo ah inay aqoontoodii iyo khibraddii ay halkan ka barteen ay nin kastaaba markay gobolladii ku noqdeen ay noqdeen meel sare ay taageen. Waxaanu ku faraxsannahay madax badan oo ka shaqaysa Puntland oo qaybta xanaanada xoolaha inay halkan ka baxeen. Waxaan ku faraxsannahay inay dad badan oo ka baxay ay madax ka yihiin dalka. Waxaan ku faraxsannahay dadkii halkan ka baxay inay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka ay iyagu ka wada madax yihiin badankoodu, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay South Soomaaliyaba. Waxaa kaleenu soo saaray tiraba dhowr iyo toban group oo beeraha ah. Groupkaa beerihiina dee waxyaabo badan bay soo kordhiyeen. Waxa waaye beerihii waxay u baahan yihiin ardaygu markuu halkan wax ku baranayo inuu labkii dhex wado. Marka labkii waa qalabaysan yahay, labkii beeruhu qalabaysan yahay. Ardaygii wuxuu baranayaa geedkani hadduu bixi waayey muxuu u bixi waayey, xabxabkani hadduu qalalay muxuu u qalalay, marka laga yimaado roobka iyo dee nimcada. Laakiin waxaa jira iyadoo roob iyo nimcaba ay da'ayso haddana inaan waxba soo saarayn, wax soo saarkeena uu dhimanayo. Muxuu u dhimanayaa?
Shaybaarkan aynu joogno waa shaybaarka cuntada. Waxaanu qabnana waxaa ka mid ah cuntooyinkaanu baarnaa. Waxaanu ka baarnaa waxyaalo kala duwan. Cuntooyinka haddaanu ka eegno meelo, cuntooyinku way badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah waxaanu baarno waxaa ka mid ah cuntada caadiga oo laga baarayo nadaafadooda oo waxyaalaha ku sababi kara nadaafad xumo. Waxaanu kaloo baarnaa biyaha, iyagana aanu eegno maxay waxyaalo kala duwan, hadday tahay nadaafad ahaan iyo hadday tahay compound waxyaalaha ay ka kooban yihiin, noocyada ay yihiin, iyagana soo raaci karaa cuntooyinkan lasoo dejiyo, iyadoo oo laga baaro maxay nadaafad ahaan iyo component ahaan waxyaalaha ay ka kooban yihiin. Taa waxaa noo raacaa caanaha oo iyaguna maxay waxyaalo badan oo cunto badan oo dad badani ay ku nool yihiin, iyadana waanu baarnaa. Waxaanu ka baarnaa caanaha wax guudka ma lagaga daray, caanuhu ma yihiin caano wasakhaysan, caanaha nadaafadoodu caynka yihiin. Waxaanu kaloo baarnaa beedka ama waxyaalaha soo saara ka soo baxa, hadday tahay nadaafadiisa, hadday tahay waxyaalaha uu ka kooban yahay ee beedka laftiisa ku jira. Waxaanu kaloo baarnaa iyadana ka mid ah aflatoxinska.
Learning by doing waxaa waaye practical oo badan ayaan siinaa, almost ku dhow 50% curriculumka markaad fiiriso, in ku dhow 50% waa practical ay ku qaadanayaan. Yani xoolaan leenahay, beeraan leenahay, beerahaasaa la geynayaa. Wixii kale aan u baahnana mataqaana muxuu ahay aburiin iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, maxjarada iyo aan geynaynaa iyo suuqa xoolaha ee Burco.